20. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo oon ka hadlo ninkan ka mid ah ummadaha Etoobiya ku nool ee Amxaarka ah ee gandarada iyo kibirka maaragtaanay ummadda u caayay, ummadda Soomaaliyeed siiba, taasoo ay u barteen Amxaaradu weligood iyo weligoodba inay ummadaha isku diraan, ummadaha maaragtaanay aflagaadiyeen. Marka haddaba Itoobiyaanka, dowladda ummadaha Etoobiya ku nool, mar walba waxa rabshada u keena ee dagaalka geliya waa ummadda la yidhaahdo Amxaarada weeye. Intaasoo qarni iyay ummadda soo qaldayeen, intaasoo qarni iyay ummadda khaayimayeen, intaasoo qarni iyay dagaalo dhexdooda ka wadeen, intaasoo qarni bay maartaan ummadda isku dirayeen. Adduunkii maanta uu isbedelay, laakiin waxa weeye maantadaa qudheeda wuxuu sidaa u eegay ninkaasi, sidaa markuu u eegay Etoobiya dagaalada ka socda, aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay, aad iyo aadna uula dhacay. Hadduu ummadda Xabashida la yidhaha baan ka hadlayaa ee Itoobiyaanka sheegta, ummadda Xabashida la yidhaha Itoobiyaanka sheegta, Itoobiyana sheegta, weliba dada ku nool la sheegta ayaan ka hadlayaa. Waxay eegeen, wuxuu eegay ninkaasi, iyada waa waxay gebigooguba aaminsan yihiin weeye. Wuxuu eegay Etoobiya dagaalka ka dhacaya siduu u dhan yahay, emisaafay inteefayow waa hadhay weeyaan. Marka dabka Etoobiya ha wada qabsaday qaybtii Soomaalida fayow ee dabka qabadsiina buu yidhi. Al-Shabaab baa ku noole, ha la weerara buu yidhi. Al-Shabaab iyaa meesha ku nool oo maarata maca dowladooda iyo Al-Shabaaba buu yidhi. Al-Shabaab maanta Etoobiya, Al-Shabaab meesha ay ku nooshahay waa la garana, waa gobolka Amxaarada weeyaan. Dhulkan Soomaalida Al-Shabaab kuma noola. Haddii dhulkan Soomaalida, deegaanka Soomaalida, hadday Al-Shabaab ku nool yahay, Amxaaro adigaaba Soomaalida maanta sidii lagugu soo dhaweynayey ee lagugu dhaqaaleynayey ee lagugu ilaalinayey ee lagu lahaa maaragtaane ku noolo eed ku dhalaysad ugu badanaysay iyaad ku nooshood ku faraxsan tahay, ood maaragtaane meel kasta oo Etoobiya jirta aanad ku noolaan karin waxaan halkan ahayn, waxaan gobolka Soomaalida ahayn kuma noolaan karaysid. Halkiina waxaad doonaysa inaad dab qabadsiisid dhulkii aada ummadaha ka qabsateen. Dadkiibaa kacay, adduunkiibaa ilbaxay, waa la baraarugay. Dagaal gacmeed, dagaal afeed, dagaal siyaasadeed iyo dagaal aqooneedba waa la qaaday. Marka dhulkiibuu nin kastiba ceshaday. Oromo dhul baad ka qaadateen, Tigree dhul baad ka qaadateen, inigoo sheeganaya inaad dhulka inigu leedihiin. Dowladnimadiina waad u hoos gasheen iyo boqortooyadii aada lahaan jirteen yaad u hoos gasheen. Dagaalada markaad adduunka ka dagaalamaysiin ama ummadaha la dagaalamaysiin, cidda nii dagaalamaysa Amxaaraba maahayn. Amxaaro wada fule weeyaan, waxba iskama celiyaan Amxaaro. Waxaa dagaalamaya Tigree iyo Oromay ahaayeen maarataane ciidamada Etoobiya ka buuxay ee kuwa federaalkana aha. Maanta ood ka wada baxdeen intii nii badnayd, inbaa in yar baa ku hadhay, intii nii badnayd aad ka baxdeen, maxaad qabataan? Waa kaas, maxaad qabataan? Kaymahaad gashaan oad yaacdaane ood baxsataan, faano baad shacbiga isku tallaabaya, magaalo ka baxaya, magaalo kala tagaya, iyaad intood qabataan laysaan, oo intood baabuurta ka dhaadhicisaan laysaan, oo dariiqa ku laysaan, oo dariiqa ku gubtaan, oo dadka masaajidda ku jiraad gubtaan, masaakiintaad laysaan, haweenkaad kubsataan, wax kastaad samayseen. Maantana waxaa tidhi Etoobiya dabkii inuu wada qabsado yaa u fiican, intan yuuna haysan Oromadana, Oromada aan la dagaalamayna iyo Tigreegii joojiya oo Soomaalidiina gala, iyagana dab hab qabsaday baad tirahdeen. Bal cadownimada intaa la eg daawo eed Etoobiya u qabtiin. Markaabaad Itoobiyana sheeganaysaa ood leedahay Etoobiyaan baan anagu nahay. Ma tihdana Etoobiyaan, waxaad tihiin wax maaragtay buro xun oo ka dhex baxda Etoobiya tihiin oo aada u xun. Markaad Etoobiya xakunteen, qaladaadkaad samayseen Amxaaroy, qaladaadkaad samayseen iyo xumaantii calool xumadii ummadda aad ku rideen kale nila nool iyo sidii aad waddanka u cadaabteen yaa keenay maanta dagaalkaa socda. Taasaa keentay dagaalkaa maanta socda.
Dagaalkaasina wuxuu joogsanayaa maalinta caqligiinaa xune maartaanay aan isqabanayn uu soo noqday oo uu yidhaahdo waan qaldannay, ummadihii aan addoonsanayna, ummadihii aan dhibaynay, ummadihii maarataanay aan waxaasoo dhan u geysanay, ummadihii aan odhanayna maarataanay haddaad doonaysid inaad jaamacadda Addis Ababa gasho, Xabashi noqo, haddaad doonaysid inaad si fiican u noolaato, Xabashi noqo, Amaaraa noqo, haddaad doonaysid maarata inaad jaamacad gasho, diintaada bedel, haddaad muslim tahay muslimnimada ka bax. Wixii oo dhan waa la xasuusan yahay. Dadku madaxay ku hayaan, ma iloobayaan, mana iloobayno. Waxaa tiri dagaalkii 77-kii iyo dagaalkii lasoo qaaday ee Siyaad Barre, Siyaad Barre leedahay. Siyaad Barre maahin wax dagaalamayay. Dadkii waddanka u dhashay ba anigan kula hadlaya waan ku jiray. Waxaan u dagaalamaynay xaqayaga, noloshayada iyo xaqdarrada aad nagu samaynaysaan. Dhulka Etoobiya Amxaara male, Etoobiya Amxaarada leh, Etoobiya Soomaalida leh, Etoobiya ummadaha kale oo dhan leh. Marka waxaa tidhi Soomaalidu Etoobiyaan ba iska dhigdhigaan, Etoobiyaan maaha. May, waxaad ujeedaa, waan garanayaa, Etoobiyaan uma jeedid, Etoobiya uma jeedid. Soomaalidu Amxaara ma noqon kartaad ujeedaa, laakiin taa waan kuu caddaynaya, run baad ku sheegtay. Soomaalidu weligeed iyo weligeed Amxaaro ma noqonayso. Ummadaha kale oo dhan Etoobiya ku nool, Oromaanahay iyo cid walba maarataanay, Etoobiyaan weligood ma noqonayaan. Afkan aan ku hadlayo waa afka saddexaad ee Etoobiya lagaga hadlo weeyaan, afka saddexaad ee Etoobiya lagaga hadlo. Marka adiguna waxaad isku haysataa inaad tahay afka koobaad. Dee waxaa nii keenay afka koobaad aad ku noqoteen waxa weeye tacliintii ood ku fadhiisiiseen ood ku dhisteen Etoobiya, maarataane afka Xabashiga iyo weliba boqortooyooyinkiis iska soo daba wareegay ee ummadaha maarata madaxa ka adoonsanayay, ummadaha madaxa ka haysta weeyaan. Marka laakiin haddii af run la sheego, afka koobaad inuu noqdaa afka Oromada inuu noqdo weeye ka koobaad, ka labaadna waa inuu ka Soomaalida noqdo, ka saddexaad shiki baa maarataane weliba ku jirtaan, sababtoo ah Amxaaradu 20 malyuun inay yihiin bay sheegtaan. Amxaaradu waxay sheegataan 20 malyuun baa nahay. 20 malyuun ma tiidina. Intii aad soo xakumayseen Etoobiya, 10 malyuun iyo in ka badan iyaad ka dhigteen Amxaaro ood amxaarayseen oo diintoodii ka badisheen. Waxaan nilaahay anu 7 ama 8 malyuun in ka badan ma tiidina. Marka waxaad noqonayseen qowmiyadda shanaad baad Etoobiya ku noqonaysiin. Waxay noqotay dhulalkiina aad maarataan, dhulalkii aad ummadaha ka qaadateen, Tigree dhulka aad ka qaadateen weli umaydaan celin. Marka waxaad doonaysaa Tigree inuu dagaalka nila galo, uu Etoobiya nila weeraro, waxaan ujeedaa Soomaalida nila weeraro oo uu dhul niiga qaado, oo dhulkii beerahee maaragtaan ay Suudaaneysku niga qaatay, Suudaantu niga qaatay Amxaaroy, iyaad doonaysaa inaad dhulka Soomaalida inigu bedelo. Weligiinba dad baad maarata dagaalka gelinaysa, iniguma dagaalami jirin. Inagu weligiinba raganimaa ku dagaalantiin ma lahayn. Waxaad ku isticmaalayseen maarataanay dowlado shisheeye oo nacaawiya, diin oo diin la hoos gashiin iyo tuuganimo iyo been yaa taqaaneen weligiinba oo isku diraysaan ummadda. Laakiin adduunyadii maanta waa ilbaxday.